Haddeera waxaan caddaynaynaa shirkii inuu si rasmi ah u furan yahay maanta oo ay tahay bishii sideedaad 8deedii 2024, beesha Naalaye Axmed shirkeedii. Kuwa dagaalka ku raadinaya haddii nabad lagu waayo, cid aan uga haybaysanaynaan jiri doonin. Xaq baana loogu leeyahay, waajibna saaran weeye dadka yaga inaan cid kale u talin inaanu doonno. Waxaan raadinaynaa inay iyagu tashadaan. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaan diiran ku salaamayaa madashan aynu joogno, ergooyinka ku sugan oo ay ugu horeeyaan cuqaasha beesha Naalaye Axmed oo intoodii badnayd ay halkaa fadhido oo aad maanta halkaa ku aragtaan. Waxaan kale oo ku xijinayaa guddidii runtii qabanqaabada hawshan soo gashay oo uu hogaaminayey oo shirka abaabulkiisa lahaa oo ilaa iyo dibad ka keenay, guddoomiye Cabdiraxmaan Warsame Cismaan oo halkaa hortiina ah soo fadhiya. Waxaan kale oo runtii salaan diiran oo kal iyo laaba u hayaa ergooyinka beesha Naalaye Axmed ay soo xusheen ee halkan fadhiya, oo aan leeyahay runtii guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa shirkii ugu ballaadhnaa oo kollay muddooyinkan dambe dhaca intii isugu timi waa kii ugu ballaadhnaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaanan runtii aad u ilaaweynin gabdhaha qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ee halkan ka soo qayb galay shirkan beesha Naalaye Axmed ee Naalaye Axmed ah ee meelo dhaadheer uga yimi, ee qaarkood dibadda uga yimaadeen, qaarkoodna magaalooyin fogfog ay uga yimaadeen si ay shirkaa uga qayb galaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanaad mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa oo runtii salaan diiran u dirayaa ciidamada amniga sugaya oo wiilasheennii ah oo aynu maanta hadhkan ku hadhsanayno, oo runtii aanay suurtoodeen la'aantood in aynu ama shiro ama aynu meel maro, innaga oo aan kalsoonida intaa la-eg ragga aynu ku qabno ee ku hadhsanaynaa waa ciidamadeenna oo ah wiilasheennii oo runtii aan maanta ka hor inaba soo marin. Waxaan leenahay salaan diiran baan u dirayaa iyagana. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaad mahadsan tihiin. Waxaan u ducaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo raggii naftooda inoo huray ee naftooda u huray inaynu xorriyaddaa maanta aynu ku naaloonno oo ku fadhino oo godadka u galay oo wiilasheennii ahaa. Raggaas waxaynu leenahay Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaynu u rajaynaynaa inay ka mid noqdaan shuhadada, maxaa yeelay xadiis nebiga alay sala slam ka sugnaaday baa wuxuu ahaa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, kama qaala rasul sal alay wasalam. Innaga oo xadiiskaas insha Allahu isleh ha ka mid noqdeen oo dadkaasi wax kale aan lagu leynayn ee anaa kuu talinaya ay u godgaleen oo ay xorriyadda maanta aynu ku naalooneyno inoo horseedeen. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, cawil khayr qabana ehelkoodii iyo dadkoodii Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa kuwii ku dhaawacmay ee u naafoobay. Waxaynu leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo. Rag dad badan oo rag leh oo dumar leh oo naafo ah baan ognahay oo innaga inoo naafoobay. Waxaynu ognahay waxyaabihii ina geyeysiiyey in dad innaga inala midihi intay dhulkeenna yimaadaan ay ina yidhaahdaan annagaa idin maamulayna oo idin xukumayna. Waxay taasi ahayd inaynu innagu iskhilaafsannahay oo nina nin wax u quuri waayo oo nina nin arki waayo. Waxaan u malaynayna ku waayo aragnay. Maanta uma baahnin Inaynu tii ku noqonno, waxaynu u baahan nahay in aynu meel ka wada jeesanno oo midnimadeenna iyo awooddeenna isu geyno. Maxaa yeelay dadka inaga soo hor jeeda waa inagoo kale, iyagoo dabaabaad wata oo kaarayaal wata baa wiilal yaryara heleen oo akee ku furteen. Ma aha dad masaa'ib wata, ma aha. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay dadkeenna iyo dalkeenna wixii aan xorriyad haysan inaynu xornimadooda raadinno. Haddaynu nabad ku helayno, nabad baynu ku doonaynaa. Haddaynu nabad ku waayeyno, dagaal baynu ku doonaynaa. Ninowna taa ha u malaynin inay baaqsanayso. Annagaa kow ka noqonayna kuwa dagaalka ku raadinaya haddii nabad lagu waayo. Cid aan uga haybaysanaynaan jiri doonin. Xaq baana loogu leeyahay, waajibna saaran weeye dadka yaga inaan cid kale u talin inaanu doonno. Waxaan raadinaynaa inay iyagu tashadaan. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Runtii dee waktigaa kulul, dad badan baa jooga oo akhyaara, cuqaashii baa joogta oo insha Allahu tacaala iyaguna hadli doonta, shirka iyo ajandihiisa guddoomiyaha ka warrami doona. Anigu inta aan waana ahaan baan idinku idhi, haddeera waxaan caddaynaynaa shirkii inuu si rasmi ah u furan yahay maanta oo ay tahay bishii sideedaad 8deedii 2024, beesha Naalaye Axmed shirkeedii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay garaadku.
Ilaa yoomal haada oo aynu maanta halkan fadhino in shirkaa laga sheego waxaanu shuqul ku lahayn. Siyaabo badan iyo meelo badan iyo janalo kala jaada ayay ka imanayeen fariimo badan iyo warar badan oo lagu durayo shirka. Teedoo u badan cid kasta ha adeegsadee, waxaa u badan cadowgeenna. Horta marka u horeysa cadowgeena waa inaynu naqaanaa jahadiisa, waa inaynu naqaanaa baaxaddiisa, dhinacuu inaga jiro, cidduu adeegsanayo oo aan inaga madhnayn. Muddo dheer baa waxaynu ku soo jirnay oo ka soo shaqaynayna, aniga raggii la shaqaynayay, in uu shirkani qabsoomo, kaasoo ah shir tolnimo, shir midnimo, shir tolnimo. Muddo hadda 5 bilood gaadhaysa laga soo bilaabo bishii April ayaan hawsha tan baan soo waday. Marba meel bay ila soo gaadhaysay. Nairobi baan ka soo bilaabay, waxaan imi Laascaanood. Laascaanood sidaad og tihiin waxaan halkaa kula kulmay beesha qaybihii ugu horreeyay aan la kulmay oo laba shiroo waaweyn halkaa ka dhaceen. Shir wuxuu ahaa ragga. Shirkaa ragga aan la galay waxaanu ku qaadanay talada maanta aynu halkan ku fadhino, taasoo ah horta marka u horeysa inaanu isku raacno in shirkeenu qabsoomo. Waxaanu kaloo halkaa ka soo saarnay in ergooyinkii la diyaariyo oo tiradoodu intay noqonayso iyadana aanu halkaa kaga hadalno. Halkaasay ahayd in lagu go'aansado ergadu inay noqoto 11 baadhi kasta oo caaqilka ku jiro, inkastoo cuqaasha baadhiyada qaarkood ay cuqaashu intaa ka badan yihiin. Taa waxyaabo badan oo xagga dhaqanka ah oo layga badinayo weliba cuqaasha iyo tirada way jirtay. Intaasi markay dhacday habeenkaas, waxaa markaa ku xigtay in dumarkana habeenkii labaad ay iga codsadeen inaan la kulmo gabdho badan oo gabdhaheena wanaagsan, Allah barakeeya, hadda halkan jooga. Iyagana sidii baanu isula qaadanay in ay muxuu ahaa uu shirka diyaar ay u yihiin uuna inoo qabsoomaya shirkeenu. Waxa intaa ku gadaanaa shirka ilaa maalintii aanu nidhi shir baanu qabanaynaa ilaa yoomal haada oo aynu maanta halkan fadhino in shirkaa laga sheego waxaanu shuqul ku lahayn.
Siyaabo badan iyo meelo badan iyo janallo kala jaada ayay ka imanayeen fariimo badan iyo warar badan oo lagu durayo shirka. Teedoo u badan cid kasta ha adeegsadee, waxaa u badan cadowgeenna. Horta marka u horeysa cadowgeena waa inaynu naqaanaa jahadiisa, waa inaynu naqaanaa baaxaddiisa, dhinacuu inaga jiro, cidduu adeegsanayo oo aan inaga madhnayn, lacag inay inagu socoto si aan shirkeennu u qabsoomin. Turunturooyin fara badan baa loo geystay, laakiin maadaama aynu ku soconnay dariiq xaqa, kaasoo ah inaynu danteenna inagu qabsanno, inaynu ummaddeenna horumar gaadhsiino, inay ahaato ummad degaankeeda iyadu u xor ah, danteeda ay leedahay iyadu u xora. Maxay noqonaysaa ajandaha shirku? Muxuu noqonayaa ajandaha shirka? Aad baad mahadsantahay. Ajandaha shirka ma aha mid annaku haddaanu guddi ahayn aanu tuurta iskaga soo qaadanay ama aanu iska soo qorannay, ma ahayn. Waxa weeyaan waxyaabo yar yaroo kooban way jirtaa inaanu soo qornay, laakiinse ajandaha shirka ee masiirka ummaddu ay ku shaqayn doonto waxa uu ka bilaabmaya halkan. Waxaa iskale guurtidaanu halkan isugu keennay, ergooyinka ayaa iska leh, laakiin waxay noqonaysaa ajanduhu waxaa laga qaban doonaa guddi halkan, guddigaasaa markaa ajandihii ka soo shaqaynaysa. Afar qodob oo hordhaca halkan aan ku haya waxaa ka mid ah oo aanu isla eegnay: awalan, midnimada Naaleeye Axmed, maskax iyo maal iyo muruqba in la mideeyo. Talada gobolka Sanaag oo ah meesha keliya ee innakiya cadowga ay arrinteennu hadda ay weli ku laalan tahay, degaan baa inaga dhexeeya, caasimadii baynu wadaagnaa. Taasi markaa waxay u baahan tahay talo aada iyo aada u mug weyn bay u baahan tahay. Laakiin wixii ka sokeeya caasimadda, degaanka inaku aynu iska leenahay, geed kasta inaynu inaku mas-uuliyaddiisa iyo taladiisa leenahay waa arrin inaga go-an weeyaan. Hooyada adhigeeda ku raac aroortii dareerisa waa inay si nabadgelyo leh, iyadoo aan baqayn, ay u dareeriso una soo hoyso, iyadoo Ilaahay mooyo ciday ka baqaysa aanay jirin. Taasi waxay ku suuroobaysaa waa midnimadeenna, wadajirkeenna iyo sharafteenna aynu ilaashanno ayay ku suurtoobaysaa. Marna uga biqi mayno in cadow degaan aynu leenahay si baqdinu ku jirto intuu inoogu yimaado inuu inaga soo riixo. Waxaan filayaa taas waynu ka wada dheregsannahay inayna yeelanay inay mar dambe dhacdo hadday hore u dhacday. Qodobka kale wuxuu noqonayaa ee saddexaad, ilaalinta degaanka Naaleeye Axmed. Waa guud ahaan degaankeena inagu iska leenahay inuu noqdo mid nabadgelyaa, Ilaahay ka sokowna nabadgelyadiisa inaku aynu mas-uul ka nahay. Horumarinta arrimaha bulshada waa arrin kaloo aada iyo aada u muhiima. Horumarinta bulshada waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a iskuullada, waxaa ka mid a ilaalinta da'yarteenna si aanay waxyaabaha mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka looga ilaaliyo, looga badbaadiyo. Waxaan rabaa reelintaa inaan ku soo koobo.